Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xilli uu kulanka la yeeshay ayaa madaxweynaha su'aale ay weydiiyeen qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona kulankaasi oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinaya madaxweynaha, isaguna uu ka jawaabayey. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey, bulshadana u qeexay ujeeddada dowladda Puntland ee kaga aadan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo guud ahaan gobolka Mudug ayna u yimaadeen.
Marka waxaan rabnaa isbeddelkaan u nimid in gobolka lagu sameeyo inaad nagala qayb qaadataan oo gacan ugu siisaan. Waxaan isku dayaynaa inaan waqti fiican siino, aan muddo ku filanna aan joogno gobolka. Marka waa codsan nala shaqaysaa. Isbeddelka aan rabno mar walba waa suubinaynaa. Haddaan nala shaqaysaanna waa suubinaynaa, haddaan nala shaqayn weydaanna waa suubinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay halkaanu nimid, runtii isbeddel kooban ayaanu samaynay oo aan wax kaga bedelaynay degmada. Degmadu muddo council ma lahayn. Waxa ugu horreeyo dee la qabtaa waxa weeye dowladna iyo haykalka dowladnimada ka aasaasmaya, ka unkamaya, waxaa weeye in dadku isxukumaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo iyo aqoon-yahanada ayaa su'aalo weydiinaya ku saabsan guud ahaan Puntland iyo gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, iyo ballanqaadyadii madaxweynuhu uu galay xilligii uu musharaxa ahaa.
Gobolka Mudug oo Ilaahay mahadiis xuduudadiisa in badanoo ka mid a adigu aad tagtay, oo haddaan soo tilmaamay inuu yahay madaxii, oo halkaan ka sheegtay inay ammaankeeda lagama maarmin, dhaqaalo u gaar ah oo ammaankeeda looga shaqeeyey oo baarlamaanka Puntland uu ansixiyey oo golaha wasiiradu soo bandhigeen ma leedihin mase jidaan?
Waxaan odhan lahaa marka baahiyaha koowaad ha laga dhigo sidii dadkaa nolol loogu samayn lahaa oo xirfad loogu samayn lahaa oo dhaqan celin loogu samayn lahaa. Weliba dhaqan celintu kow inay ka noqoto xagga diinta, in la baro dadkii. Qofku hadduu akhlaaq iyo diin iyo iimaan yeesho, wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, isagaa isagaajinaya.
Gobolka Mudug waxa weeyaan oolafada lagu laban yahay oo lagu dhaqan yahay. Dadka joogahayna waa gabxarar geel la yidhahdo, islaamuhu digsiga ku ritaanin oo hadba ay kala soo baxaan, durba u bislaan dhow baa la yidhahdaa. Kulligaya sidaasaanu nahay. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaanu nidhi hadda ka horna waanu nidhi noo dhiga nuglaada oo noo dhuftin lahaada oo noo dhaqso badnaada wey gobolka Mudug. Ma aha gobollada waanu ka sidanaa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka jawaabay qaar ka mid a su'aalaha bulshada Gaalkacyo ay weydiinayeen kuna saabsanaa magaalada Gaalkacyo, guud ahaan Puntland.
Cabdiqani Maxaa Cali Baalle, waa ku mahadsan tahay wada shaqaynta aad ku baaqday. Waan ka rajeynaynaa Puntland iyo gobolka Mudugba in dowladda waxa wanaagsan kala shaqeeyaan. Dowladda hadday khaldan tahay, khaladka in la tilmaamo meesha ku jira, laakiin wixii wanaagsanaa dowladda in lagala shaqeeyo waad ku taageertaan. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Arrintaad ka hadasho town plankana, waxyaabaha numinid bay ka mid tahay. Magaalada waa inay town plan yeelataa, magaalada waa inaan biyo damba fadhiisan, magaalada waa in bilicdeeda la soo celiyaa, magaalada waa inay magaalo ay ahaan jirtay ee qurux badan waa inay noqon.
Kulankan ayaa waxauu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayna bulshada su'aalahaasi ku weydiinaysay, isagoona madaxweynuhu uu ka jawaabayey. Waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a xubnaha golayaasha dowladda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.